Nabad daawadayaal, halkani waa barteena Alxoriyo. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka Soomaalida. Haddii ay daawada tahay inaad aragto janaalka markii kuugu horeysay, fadlan subscribe saar. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa beeniyey in doorasho Soomaaliya ay ka dhacayso, taas oo noqonaysa qof iyo cod. Ajinabi ay doonaysay dowladda federaalk Soomaaliya inay ku ciqaabto Muqdisho oo baxsaday. Taliyaha ciidamada Kenya oo safar qarsoodi ah ku yimid Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo aan safar la shaacin ku tegay deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ku qancin jawaabihii ay bixisay wasiirka caafimaadka. Shir looga hadlaya siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan la tashi oo gaara la qaatay haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey gurmadka ay Somaliland u sameysay dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay webiyada dalka. Qodobadaasi daawadayaal iyo qodobo kale oo daadsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena intay socdaan. Haddii ay daawada tahay aragtida inaad aragtay markii kuugu horeysay janaalkan, fadlan subscribe saar. Aynu ku bilownay daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u waramay mid ka mid a warbaahinta Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu waday inay dalka ka dhacaan sanadka 2020 2021. Lafta Gareen ayaa sheegay inay ka maamul ahaan uu aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod haysan xilligan dalka ka dhici karin, taas beddelkeedana uu doonayo in dib loogu noqdo nidaamkii 4.5-ka. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ilaa inta laga sameynayo tirakoob guud oo lagu ogaanayo tirada dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena looga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, oo uu tilmaamay inay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgadaaman dhicitaanka doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku taliyey in maamul goboleed walba deegaanadiisa laga soo doorto xubnaha ku matalaya dowladda dhexe, iyadoo loo mariyo nidaamkii hore 4.5 kaas oo lagu soo dhisay dowladda xilligan dhisan. Mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa waqti kororsi loo sameeya hay-adaha dowladda ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalahaynin muddo kororsi, cid ogolna aysan jirin, waxaana uu tilmaamay intaas ay ka dhalan karta cawaaqib xumo soo wajahda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka Lafta Garan ayaa dhabarjab weyn ku ah qorshaha Farmaajo uu ku doonayo inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, balse ay ka qayb galaan tirakoob meel la isku keeno kuwaasi oo isagu soo xulo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Garan ayaa madaxweyne Farmaajo kaga soo horjeestay qorshahaasi uu ku doonayay qabashada doorashada qof iyo coda, iyadoona la xasuusto sidii uu ku yimid xukunka maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, inta badan xildhibaanada golaha shacabka, afhayeenka golaha shacabka ayaa iyaguna sidoo kale qaba dalka inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in muddo xileedkiisa ka hor inta uusan dhammaanin dalka ay ka dhici doonto doorasho cod iyo doorasho qof iyo coda, taas oo si weyn indhaha ay ugu hayaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Xaaladda jahawareer ee ku aadan doorashada ah ayaa marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraysa, waxaana isa soo taraya dadka ka hor imaanaya qabsoomidda doorashada caynkaasi ah, balse waxaa la arki doonaa halka uu ku dambeeyo muranka siyaasadeed ee ku saabsan nooca doorasho ee ka dhacaysa dalkan Soomaaliya. Weli daawadayaal, qeybaha hore ee wararkeena ah ayaa daawanaysaana. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho uu ka baxsaday dhakhtar ajinabi ah oo loo haystay inuu dhirbaaxay gabadh Soomaali ah. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dhakhtarkan oo ka shaqeynayay cisbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay damiinteen dad Soomaaliya, kadibna maalin cad uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiirka ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay doonaysay in ninkaasi ay u ciqaabtay xadgudubkii uu ku sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Wasiirku ma sheegin in gabadha la dhirbaaxay ay ahayd bukaan ama inay cisbitaalka ka shaqeynaysay. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegtay inay amar ku bixisay in haddii dhakhtarkaasi uu dalka dib ugu soo laabto dib loogu soo celiyo diyaaradda uu ku yimaado. Wasiirka oo shalay ka hadlaysay kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo su-aalo lagu weydiiyey ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatooyin badan lagu qabo dhakhaatiirta ajinabiga ee dalka iska soo galaya oo cid maamusho aysan jirin. Arrintaas ayay wasiirku sabab uga dhigtay sharcigii lagu xakameyn lahaa oo weli horyaala baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aan la ansixinin.
Wasiirka ayaa sheegtay inaysan wada xumeyn dhakhaatiirta ajanabiga ah ee dalka jooga, balse dad badan oo aan dhakhtar ahayn ay magaalada ka howlgalaan. Waxay ugu dambeyn sheegtay in hadda ay bilaabeen inay diiwaangeliyaan dhammaan xarumaha caafimaad ee ajaanibtu ka furanayaan magaalada si loo ogaado xaqiiqada iyo aqoonta ay sheeganayaan, taasina ay caddaan ugu noqoto hawshooda. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca dalka Kenya, Jenaraal Samsom, ayaa safar qarsoodigaha ku yimid dalka Soomaaliya oo ay joogaan ciidamo ka tirsan Kenya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Taliyaha oo booqday goobaha ciidamada Kenya ka joogaan Soomaaliya ayaa ammaan dusha uga tuuray askarta wadankiisa ee ka tirsan howlgalka AMISOM in ka badan 10 sano ka socota Soomaaliya. Jenaraal Samsom oo shalay la hadlayay ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalkooda hooyo oo weeraro culus ay ka geystaan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamadiisa u sheegay in Soomaaliya oo nabad noqota ay ka dhigan tahay Kenya oo nabad heshay, sidaasi darteedna lagama maarmaan ay tahay inay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya looga nadiifin lahaa kooxda Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu ugu dambeyntii ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha dalka Kenya ayaa hore u sheegay inaysan ciidamadiisa Soomaaliya kasoo bixi doonin ilaa xarakada Al-Shabaab laga baabi'iyo. Ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa Soomaaliya soo galay sanadkii 2011-kii, waxayna saldhigyo ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo xidhiidh dhow la leh dowladda Kenya. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gaadhay deegaanadii ay ka taagnaayeen colaad beeleedyada ee Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Ujeedada mas-uuliyiintani ay u gaadheen deegaanadaasi ayaa waxa ay tahay ka shaqeynta wejiga labaad ee heshiiska ay wada gaadheen beelaha halkaasi ku dagaalamay iyo sidii bulshada deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ugu wada noolaan lahaayeen nabad iyo walaaltinimo waarta. Rooble Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka waxa uu sheegay inay rajeynayaan inuu midho dhalo heshiiska iyo dadaalkii taliska ciidamada xoogga dalku ay ku bixiyeen sidii loo xoojin lahaa colaadana looga tanaasuli lahaa. Waxa uu xusay in wasaaradda arrimaha gudaha ay markasta u taagan tahay sidii loo xalin lahaa colaadaha iyo dagaalada ragaadiyey bulshada ku nool Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee ka tirsan gobolkaasi. Beelahan ayaa dhowaan kala saxeeday heshiis ka kooban shan qodob oo lagu dhameynayo dagaal dabley hubeysan ku dhex maray deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo dhaca bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa u tugay gobolka Mudug dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay tuulooyinkaasi, waxayna ku guuleysteen wejigii koowaad ee dhexdhexaadinta. Isbeddelka cimilada ayaa lagu tirinayaa inuu yahay mid ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira dunida qarnigan. Soomaaliya oo ka mid a dalalka soo koraya ee u nugul khatartan ayaa hadda ka shaqeynaysa ansixinta siyaasadda ee isbeddelka cimilada oo ay soo diyaariyeen agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiirada deegaanka ee maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa ka qayb galay shirkan oo lagu lafagurayay siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada, iyadoona ka qaybgalayaashu isweydaarsadeen fikrada kala duwan. Agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, oo daafuray shirka ayaa sheegay in fatahaadaha iyo abaaraha ka dhaca qaar ka mid a gobolada dalku ay sabab u yihiin isbeddelka cimilada, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa yareynta iyo ka hortaga dhibaatooyinka laga dhaxlay isbeddelka cimilada. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basme Cumar Caamir Jakeeti iyo wasiirka deegaanka Koonfur Galbeed Cali Isaaq Cumar oo dhammaantood iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa xusay in shirkani muhiim uu u yahay bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo ka hortaga dhibaatooyinka ay sababaan isbeddelka cimiladu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan wadatashi ah la qaatay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay dhamaystirka xeerarka iyo sharciyada ku saleysan horumarinta haweenka iyo dhallaanka ee horyaala golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay haweenka labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixinayaan xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed, iyagoo kaalin muhiima ka qaadanaya qorshayaasha qaran ee dib u eegista dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka.
Dhankooda, xildhibaanada ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixin ku saabsan shirweynihii saddexaad ee xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyagoona ka xog wareystay qorshayaasha dowladda ee awoodsiinta haweenka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in la xoojin doono kaalinta hogaamineed ee haweenka, wuxuuna ku ammaanay xildhibaanada labada aqal dadaalkooda ku aadan adkeynta dowladnimada iyo horumarka. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid uu ugu gogol xaadhayo ololihiisa kaambeynka sanadka 2020-2021 ee doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Weli daawadayaal, wararkeena ayaa daawanaysaana. Ajandaha kulanka guud ee Golaha Shacabka ayaa waxa uu ahaa su-aal odhaheed ku aadan wasiirka caafimaadka iyo horumarinta adeega bulshada, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur. Doctoresa Fawziya Abikar Nuur waxaana su-aalo kala duwan weydiiyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaano uu ka mid yahay Cali Sheekh Cabdulaahi Afgooye ayaa hore u horgeeyey mooshinka ama soo jeedinta wasiirka loogu yeedhay golaha hor shacabka. Waxa uu ka hor sheegay inuusan ku qancin qaabka wasiirka ay uga jawaabtay su-aalihii qoraalka ahaan loogu soo gudbiyey. Waxa uu sheegay xildhibaanka in wasiiradu aysan bixin jawaabo ay ku qanci karaan xildhibaanada, loona baahan yahay in laga tashta arrintaasi. Intaas kadib, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su-aalo la xidhiidha howlaha wasaaradda, gaar ahaan baahiyaha caafimaadka ah ee dalka, weydiiyey wasiirka, iyadoo dhinaca kale wasiirku ay ka jawaabaysay su-aalahani. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in jawaabaha wasiirku ay ka bixisay su-aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen haddii ay wax ka dhiman yihiin laga rabo guddida arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka inuu wasiirka uu kala fadhiistay, kadib jawaabaha oo dhammaystiran guddida golaha dib uu ugu soo celiyo. Xildhibaanka ayaa waxa uu xusay inaan loo baahnayn mar haddii wasiirku waqti uu kusoo bixiyo horimaanshaha Golaha Shacabka inuu ka jawaabi waayo qaar kamida su-aalaha ay weydiiyeen xildhibaanadu, arrintaasi oo tilmaamay inay muujinayso kalsooni la-aan haysata wasiirka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu gurmadkii dhaqaalaha ee dhowaan soo gaadhay Muqdisho kana socday Somaliland uu uga mahad celiyey deeqda ay soo gaadhsiiyeen. Waxa uu tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan oo ay ka muuqato Soomaalinimo, tusaalena ka bixinaysa dareenka wanaagsan ee shacabka reer Somaliland. Gudoomiye Taabid ayaa waxa uu xusay inuu bogaadinayo tallaabadaasi, uuna uga mahad celinayo walaalaha Somaliland sida ay mar walba uga qayb qaataan xaaladaha u baahan gurmud walaal, isagoona xusay kaalintoodii abaarihii sanadkii 2011 iyo gogashii ay u fidiyeen dadkii ku barakacay Somaliland xilligii Muqdisho dagaaladu ay ka socdeen. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in muddo dheer uu hakad ku jiro wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo xaqiiqadii, sida uu sheegay, niyad jab badan ku riday dad badan oo rajo fiican ka qabay wadahadaladaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inaan la dayicin fursadaha wadahadalka ee weli jira, taas oo horseedi kartay isfaham iyo isu tanaasul dhaxalgal ah oo dhex mara dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen barteena Alxoriya News waa inta. Haddii aad aragtay janaalkeena markii kuugu horreysay, fadlan subscribe inoo saar.